Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa oo lagu qaaday weerar hubaysan xafiiska uu ka degan yahay Maxamed Kaahin gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale dhalinyaro hubaysan oo xafiiska Kulmiye uu ku sugnaa Maxamed Kaahin Axmed weerar ku qaaday. Maxay tahay sababta weerarka lagu qaaday iyo xaaladda xasaasiga ee xisbiga Kulmiye ka dhex taagan Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan isu bedeshay gacanka hadal? Xaalad halis oo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Nawaaxiga magaalada Hargeysa oo laga dareemay dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan beesha Habarawal kadib markii dilalkiisi xigay halkaasi ka dhacay ee dowladda Somaliland meel saari weyday iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayo inay dilalkaasi ka dambeysay. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo gelinkii hore maanta ka dhacay deegaanka Beled Xaawo iyo sidoo kale meydka iyo dhaawaco tan iyo hadda la kala guranayo tiradii ugu faraha badnayd ee maxaabiiso ciidamada Axmed Madoobe gacanta lagaga dhigay. Fadhiisnadii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaymo soo bandhigtay. Ninka loo yaqaano Cabdirashiid Janan oo isaguna hanjabaad adag u diray dowladda Kenya, maxay tahay hanjabaadaasi? Iyo sidoo kale dowladda Kenya oo xilligan ka qayb qaadanaysa dagaalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan sababta Itoobiya Kenya ula safteen Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qeyladhaan diraysa. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawud halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ka badbaaday isku day dil subaxnimadii hore saakahayd kadib markii weerar ay ku qaadeen dhalinyaro hubaysan oo kasoo jeeda beesha Habarawal, kuwaasi oo doonaya inay duulaan cad ku qaadaan islamarkaasna ay gacanta kusoo dhigaan guddoomiyaha. Arrintan ayaa ka timi kadib markii guddoomiye Axmed Kaahin Axmed dhowaan uu muddo 2 sano iyo 6 bilood oo dib u dhigay shirkii xisbiga Kulmiye, kaasi uu sheegay in arrintani ay tahay mid xilligani aan xilligeediiba la joogin iyo xilligii shaqadan la qaban lahaa. Intaasi kadib guddoomiye wuxuu casilo xilka ka qaaday guddoomiye afhayeenkii xisbiga Kulmiye Master Boni, waxaana ku bedelay oo magacaabay afhayeen cusub. Taasna waxay keentay in arrintu mar labaad faraha ka baxdo. Beesha Habarawal oo xilligan aan guud ahaanba gacanta ku hayn siyaasadda geyiga islamarkaasna mucaaradka keliya ayaa waxay garan laayihiin maxaa ku mucaaradaan se maxaa ka mucaaradaan, maadaama aanay xisbi lahayn ay xilligani la saftaan. Waxay doonayaan xisbiga Kulmiye inay gacanta ku dhigaan si ay mucaaradada xisbiga Wadani ula galaan. Si kastay noqotoba, xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso islamarkaasna ay faraha kasii baxayso. Haddaba guddoomiye Kaahin ayaa markuu arrintani sameeyey dhalinyaro hubaysan oo baangado iyo sidoo kale tooriye ku hubaysan ay ku weerareen guriga uu ka degan yahay ama xafiiska uu ku leeyahay bartamaha magaalada xisbiga Kulmiya, halkaasi oo guddoomiyuhu ku sugnaa. Dhalinyarada ayaa waxay burburiyeen daaqadaha iyo albaabada xafiiska, waxaana isku day inay gudaha u galaan. Inkastoo ciidamada ilaalada ay guddoomiyuhu ay hortaageen dhalinyaradan, haddana wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo lagu qaaday guddoomiye Kaahin, kaasi oo la doonayey guud ahaanba in laga takhaluso noloshiisa islamarkaasna la dilo. Arrintan ayaa waxay ahayd mid mu'aamarad ay soo dhigeen beelaha Habarawal oo ay doonayeen inay ku saameeyaan islamarkaasna meesha kaga qaadaan saamiga siyaasadeed ee ballaadhan ee beesha Habar Jecle xilligan ay ku yeelatay siyaasadda Somaliland, kaasi oo tan iyo hadda uu cuntamila guud ahaanba beelaha kala duwan ee dega Somaliland, kadib markii beeshani ay samaysay hab khiyaanaysan oo guud ahaanba beelaha ay kula dhaqantay, islamarkaasna ay gacanta ku dhigtay awoodda siyaasadeed iyo sidoo kale mucaarad iyo muxaafidba ee Somaliland. Saddexda xisbi qaran ee xilligan Somaliland ka jira waa Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale Kaah, ayaa saddexdaba waxaa gacanta ku dhigay saddex shakhsi oo kasoo jeeda hal beel, khaasatan hal jufo oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo xilligan aad moodid inay beelaha kale mucaaradayaan. Dhanka Wadani haddii aynu eegno, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gacanta ku hayo waxaa si adag mucaarad xoogan ugu ah Khadar, gudoomiyaha ama wasiirka madaxtooyada Somaliland ninka lagu magacaabo Khadar, kaasi oo doonaya xilligan inuu kula tartamo jagada. Maxamed Kaahin Axmed. Xubno kasoo jeeda beesha Habarawal ayaa doonaya inay kursigiisa fuulaan, inkastoo guud ahaanba gudoomiyuhu gaashaanka u daruuray. Dhanka kalena xisbiga Kaah ma jiro haba yaraatee wax kula tartami kara oo beesha iyadaa shakhsi ahaan ula soo baxday, lacala hadday labada kala waayeen. Haddaba tartanka xooggan ee xilligan beelaha kala duwan u dhexeeya ayaa sababay in Maxamed Kaahin Axmed loo soo dhigo arrimo kala duwan, mu'aamaraad siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal waqtiyada qaar la isku dayo in nolosha lagu dhaafiyaba. Inkastoo guddoomiyuhu uu dhabar adaygay islamarkaasna uu muujiyey hal adayg iyo sidoo kale siyaasad beegsasho cad uu doonayo in kursigiisa marnaba aan lagu dhaafin. Haddaba xaaladan isu soo bedbedelaysa ayaa waxaa keentay in ugu dambeyntii guddoomiyuhu uu gacanta ku dhigo golihii dhexe iyo sidoo kale saamigii siyaasadeed ee xisbiga.
Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa loo sii daaburaya dhanka gobolka Sanaag. La garan maayo ujeedada rasmiga ee ka dambeysa, balse xaalad dagaal oo halisa ayaa halkaasi laga dareemayaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland waxaa lagu guray deegaanada Goof, Jidali, Damalaxagare iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan lagu sii gurayo ciidamo cusub oo laga daabulayo deegaanada Allay Baday iyo sidoo kale Hargeysa. Si kastay noqotaba, waxaa la arkayay gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo kusii jeeda dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyadoo aan la garanayn ulajeedka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay la leedahay daabulka ciidamada kala duwan ee ku samaynayso ee lagu sii guraya dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa imanaysa xilli xaaladdu sii adkaanayso, gobolka Sanaagna diyaargarowga ugu xooganaa ay ka muujinayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli oo xilligan halkaasi lagu ururinayo. Somaliland dhankeeda waxay doonaysaa deegaanada ay gacanta ku hayso inaan looga horeynin, aan laga gacan bidixayn, sidoo kalena marnaba aanay ka kaftamin. Waana sababta xilligan ay u bilowday Somaliland in ay duulaan aandhehe siyaasadeed iyo mid militariba ay gobolka Sanaag ka muujiso. Xaaladdu marba mar ka dambeysa waa mid sii murgeysa oo aad moodid inay sii adkaanayso, islamarkaasna ay dhinaca Somaliland moodidba in ay ciidamadii ugu tirada badnaa doonaysa halkaas inay geyso, qaab aan looga adkaan karina qorshahan ay ugu dhaqaaqdo. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanka Beled Xaawo oo dhaca koonfurta Soomaaliya ayay dowladda federaalka Soomaaliya maalbilihii ugu dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaq ciidan. Dhanka kale, dagaalo xoogan oo halkaasi muddo qaatay oo ka dhacay ayaa suurtageliyey in dowladdu ay gacanta ku dhigto deegaanka, islamarkaasna ay ka saarto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Walow ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee aan dhehe ciidamada maamul goboleedka Puntland ay saldhigya ka samaysteen gudaha dalka Kenya, cabasho dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysayna ciidamadaas dowladda Kenya ay dibadda u soo saartay. Ugu dambeyntiina mar kale ayay dowladda federaalka Soomaaliya weerar ku qaaday saldhig ay ku lahaayeen duleedka Beled Xaawo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana gacanta lagu dhigay fadhiisinadii ugu waaweynaa ee xilligaas ay lahaayeen ciidamada Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Waxaa laga qabtay tiro maxaabiisa, tiro gaadiid ayaa gacanta lagaga dhigay, waxaanay dib ugu laabteen halkay kasoo baxeen oo Kenya. Haddaba Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo, ayaa hanjabaad adag u diray ciidamada aandhehe dalka Kenya. Waxaanu sheegay: hubkaygana laydinla soo galay, baabuurta booliska, baabuurta xoogga dalka, waa inaad noo soo celisaan oo dib aad nagu soo celisaan. Ciidamadeeda idiin soo galayna waa inaad dib isaga soo saartaan. Haddaanu Soomaaliya nahay, hub annaga meel aanu ka soo celin karno soo gala ama dowladda gacanta u soo gala, dib ayaan idinku celina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan taageerada ku wadaan Axmed Madoobe, hubkaa siinaysaan, sanadda militariya ku kaalmaynaysaan, iyo sidoo kale markay farxadka noqdaan idiin soo gelaya ee aad qaabilaysaan. Meeshay nagaga soo duuleen waanu garanaynaa, cagafyada dhufaysada u qodan waanu garanaynaa. Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu soo bandhigay xerada ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale dhufaysadii laga saaray oo xilligan salaadii hore weerarkadiisa ay ku qaadeen. Waxaanu fariin hanjabaad iyo digniin isugu jirta u diray dalka Kenya. Wuxuu sheegay: Kenya iyo Soomaaliya daris ayaynu nahay, colaadna inagama dhexayso, isla markaasi ma jiro xurguf inaga dhexaysa, ee hanoo soo raacina buu yihi qarandumiska diidan jiritaanka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo ku tilmaamayo inuu yahay Axmed Madoobe qarandumis. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkeeda Jubbaland xilligan waxaa ka dhexeeya xaalad adag oo dagaal iyo siyaasadeedba, kadib markii dib isu doortay, siday dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaas oo qabsaday doorasho aan dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka ahayn. Dagaallo hore isku dayday dowladdu inay ka agdhawaato Kismaayo, Axmed Madoobe uu ka diiday oo ciidamadii halkaas dowladdu geyso wuxuu ka dhigay wuxuu qabto, wuxuu eryado. Inkastoo kuwaasiba ay dalka Kenya u galeen oo Kenya ay dib u soo celisay, haddana xilligan waxaa jira mar labaad oo kuwa Axmed Madoobe ay gudaha u galayaan dalka Kenya. Kenya labada dhinacba kii gudaha u galaba way magan gelisaa, inkastoo ciidamada dowladda ay si warqad ay soo saartay oo aanay soo saartay laanta la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ku tilmaantay in ciidamo firxada oo dowladda Soomaaliya leedahay gudaha usoo galeen, haddana xilligan waxaad moodaysaa dowladda Kenya inay caddaysatay mowqifkeeda siyaasadeed ay ka leedahay Jubbaland.